Warda Xaashi ninkeedu, war ninkii Cabdidhaysana ahaa toddoba caruur intuu dayacay buu aroos kala galay iyo waxbaa la socsocday.
Commentiyada la wada qorayana dee waqti uma hayno inaan wada follow garayno oon akhrino. Dabcan dadku waxay ii siraadinayeen ilmo badan. Waxaan rajaynayaa haddu inaan ilmahaas insha Allahu mustaqbalka dhalo.
Insha Allah.
Gabadheyda aan jeclahay ayaan kaaba aan ka dhala toddobadaas cunug ayaan rajaynayaa.
Ayaan ka Insha Allah. Insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Nin oday ah baa caawi la jooga, Cabdi Dhaysane mise Daysane? Soo dhowow.
Waa Cabdi, waan dhawahay.
Magacaaga horta Cabdi Dhaysane iyo Daysane iyo waxbaa laisku khaldaa, dadka kugu yeera. Ma Dhaysanaa mise waa Daysane?
Waa mahadsan tahay. Waa Cabdi Dhaysane. Waxaa weeye horta magacayga waa Cabdi Xiire Dhaysane. Dhaysane waa last namekeyga, ma ahan naanees, ma ahan. Dadka badidooda waxay u haystaan inay naanees tahay. Waa magacii awowgey. Waxaana loogu bixiyey awowgey nin qurux badan oo cad buu ahaa. Markuu dhashay Dhaysanaa loo bixiyey.
Marka waa dhay dayma ah?
Ma ahan Daysane, waa Dhaysane.
Oh.
Waa Dhay.
Daysane. Warda Xaashi ninkeedu ayaan dhaweyd oo arooskaagu dhacay. Kolley anu raggii aad isla joogteen baan ahaa. Xoogaa kaftan baa baraha bulshada xoogaa socday. Soomaalidu inkastoo aan la raacraaci karin oo haddaa raacraacda aad ku wareereysid, haddana war ninkii Cabdidhaysana ahaa toddoba caruur intuu dayacay buu aroos kala galay iyo waxbaa la socsocday. Bal commentiyadaasna inaad aragtaan filayaa meelaha laga wadwaday arrimahaas. Bal ka war horta, ma ka warhaysa arrintaas?
Waxaan isku dayaa inaanan commentiyada aad u raaraacin. Commentiyada la wada qorayana dee waqti uma hayno inaan wada follow garayno oon akhrino. Laakiin dacaayadaha noocaas way dhacayeen. Waxaana u malaynayaa horta owlaadda waa wax aad u wanaagsan oo runtii nin Ilaahay u nasiib siiyey, Ilaahay u naxariistay baa horta owlaadda la siiyaa. Toddoba cunugna ma haystay anugu. Hal wiil oo Maahir la dhaho oo dee 6 jir ah ayaa ii joogo, waan aad u jeclahay. Wiilkaas waxaan ahayn oon haystana ma jiro. Dabcan dadku waxay ii siraadinayeen ilmo badan. Waxaan rajaynayaa haddu inaan ilmahaas insha Allahu mustaqbalka dhalo.
Insha Allah.
Gabadheyda aan jeclahay ayaan kaaba aan ka dhala toddobadaas cunug ayaan rajaynayaa.
Ayaan ka Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Intaas waa iska kaftan, waana commentiyada ma raacraaci karno saa sheegtay. Cabdidhaysane, bal Soomaalidu hadda in badan way ku garanaysaa, campaigno kala duwan oo labiyo waxaabaa gashay. In dhalinyaraayo intaan kaa naqaano qaxii ama kadib Soomaaliya ka yimid baa tahay. Bal waa kuma Cabdidhaysane?
Waa mahadsan tahay. Wax yar haddaan waa kuma Cabdi Dhaysane ka jawaabo, horta waxaa weeye anigu nin dhalinyaro ah hadda ee magaalada St Cloud degan ayaan ahay. Laakiin haddaan dib u yaro noqdo, waxaan ku dhashay Soomaaliya, Muqdisho. Weliba familigeyga wuxuu aabahey wuxuu ciidanku ka mid ahaa, so waxaan ku dhashay xiro Daynile ku taalo ayaan ku dhashay. Bilaawgii dagaalkii sokeeye ayaan dhashay. Marka dadkii markiiba soo qaxay asagoo aad u yar ayaan ka mid ahaa. Qaxii suu noo soo waday wuxuuna keenay qaxootiyada Dhadhaab ee dalka Kenya, meeshaas oo aan waxbarashadeyda dugsiga hoose ku dhigtay. Muddo badan ayaan meeshaas ku noolaa, 18 sano runtii. Waxaa haddana ii suuro gashay xiliyadaas 2009kii in aan faamilkeenna badidiisa aan dib u dejin ugu helno dalka Maraykanka, annagoo markaad imaanay gobol ku yaalo gobollada Maraykanka ee Nebraska, halkaas oo aan muddo degnaa. Haddana markii aan muddo halkaas degnaa ayaan usoo guuray gobolka Minnesota oo aan halkan soo degay. Intaan xagga joogay, dabcan high school baan ka dhigtay, iskuulka sare. Waxaan ka galay college oo aan collegeka qeybta hore ka bilaabay. St Cloud markaan usoo guurayeyna, anoo jaamacadda dhexda ii maraysa ayaan St Cloud soo degay. Halkaasoon jaamacadda qeybteeda hore ku bogay, haddana aan ku bilaabay masters degree jaamacadda qeybteeda labaad, anoo bartay public administration.
Markii aan St Cloud dee muddaan degnaa, hadda ganacsade magaalada dhinac ka degan baan ahay. Alxamdulilah, Ilaahay igu nimceeyey magaalada St Cloud, bulshada St Cloudna wax badan ugu qabtay magaaladaas, howlo badanna magaaladaas ka soo qabtay. Marka reer St Cloud ayaan ahay.
St Cloud. Cabdidhaysane waa musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada 14A St Cloud ah. Ka mid noqoshada golaha gobolkan baad isu taagtay, horeyna isu sharaxda umaleynaya mise marka koowaad horta?
Mar baan isku sharaxay city council.
City council. Musharax baa tahay, bal ugu horeyn waxa musharaxnimada kugu dhaliyey iyo meesha aad u tartamaysid, horey ma u jireen dad Soomaaliya oo booskaas ku fadhiistay?
Waan ku kala qaadayaa, saaxiib. Su-aasha ugu horeysa ah, maxaa kugu dhaliyey in aad u tartanto kursigaas? Runtii sidaan kuu sheegay, magaalada St Cloud dhowr iyo toban sano ka hor markaan imid, run ahaantii magaaladaas horta anigoo arday baan imaaday. Hase ahaatee wuxuu Ilaahay i waafajiyey in aan bulshadayda Soomaalida iyo bulshada ku dhaqan St Cloud intaba aan u adeego oo aan shaqooyin badan oo kala duwan u qabto. Waxaan ka soo shaqeeyey runtii hay-adaha, la soo shaqeeyey hay-adaha dib u dejinka dadka u sameeyo. Waxaan la shaqeeyey hay-ado dadka shaqo raadinta ka caawiya oo ka caawiya inay shaqo helaan. Waxaan la shaqeeyey hay-ado kale oo ayagana isku dayo inay businessyada iyo ganacsatada magaalada kubciyaan, taageeraan, caawiyaan. Waxaa ii suura gashay intaan magaalada degnaa in aan garab istaago, la shaqeeyo hay-ado kale oo badan ayagana, anigoo board waxa loo yaqaano ama shaqooyinkan oo volunteerka ah anigoo la sameynayo oo ka mid noqonayo xubinada oo maaragtay go-aankooda ka gaaro, board commissionska loo yaqaano. Hay-adahaas waxaa ka mid ahayd, haddaan taabto, hay-adaha housingka, guryeynta, public housing loo yaqaano, sida kuwa oo Section 8ka iyo maaragtay low income housing waxa aan u naqaano aad oga shaqeeyo. Waxaa intaas ii dheer marka hay-adahaas iyo waxaa marka laga soo gudbo in aan ganacsada ahay oo aan magaaladan ganacsi aad loogu baahan yahay aan ka bilaabay magaalada St Cloud. Intaasoo dhan waxay runtii i fahansiisay oo aan aad u bartay baahida dadka aan magaaladeeda ku dhaqan ay qabaan. Anigoo marka midaas fahansan ayaan waxaan go-aan ku gaaray in aan bulshadeyda sidii aan u serve gareyn jiray ama aan ugu adeegayey si ka ballaaran inaan ugu adeegi karo haddii aan xubin la doortay aan noqdo. Waxaa intaas ii dheer, baahiyada markaan arkayey waxaa ka mid ahayd, hadda waxaan mar walba arkaa Soomaali ama maamo hooyo Soomaaliyeed oo mar walba ooyeyso ayadoo ilmahoodii ay daroogo ka galeen ama ay wadooyin xun ka qaadeen. Waxaan arkaa maamooyin iyo hooyooyin lagu soo waxyeeleeyey ama dhibaato kala kulmay, hadday ahaan lahayd qoladii guryaha dhibaato kala kulmay oo meelay u cara ka hadlaan dad ay wax ay weydiistaan intaba la. Intaasoo dhan waan la shaqayni jirnay, dee waan la shaqeeyaa maalin walbo. Hase ahaatee waxaa jirta baahiyo aadan ka jawaabi karin markii aad tahay Qof shacab ah ama aad tahay dad qof oo ganacsada iska ah.
Qof shacab.
Marka waxaan ku fikiray de magaaladaas oo bulshadeenan aad ugu soo badani hayso, oo dadka soo galootiga, qaxootiga ma ahan keliya, Soomaali keli ma aha, dadka soo galootiga uu aad ugu soo badanayo, in aan matalaad dhab ah siin karo anigoo baahidooda yaqaano, kana jawaabaya baahidooda haddii la i doorto, inaan runtii aan u istaago Oo kursigaas aan u tartamo ayaa igu dhalisay.
Inaan runtii istaago. Ayaa kugu dhalisay. Bal degmada u tartamaysid ee 14A iyadoo warbixin naga sii, waa degmo intee la eg, dad intee la eg baa ku nool haddaa garanaysid?
Degmada runtii waa degmo weyn. Degmooyinka sidiisaba gobolka sida loo jaangooyo, dabcan waa degmooyin oo tira ahaan markii la dhaho dadka ay isku wada egyihiin gobolka. Degmadan waxaa u dheer, degmo waxaa weeye oo weligeed aanan qof ama madow ah ama muslin ah, iska badaa dadka soo galootiga ah, oo horta kursi uu ka qaban horay uga qaban. Waa degmo ka kooban Afar magaalo ee ugu weyn tahay magaalada St. Cloud, magaalo yaroo Waite Park la dhaho, magaalo St. Joseph oo jaamacado ku yaalaan, iyo magaalo yaroo St. Augusta la dhaho oo dad beeraley ay u badan yihiin waxa degan. Waa magaalo runtii aad diverse u ah. Dadka deganna ay dad hadda dadka soo galootigana aad ugu badanahayo, hase ahaatee ay dad weli u badan yihiin dadka ee kasoo jeeda Germaniga ee cadaanka ee magaalada aan la degannahay. Waa magaalo shaqooyinkeeda iyo dabcan ayadana ay kala nooc yihiin, haba ahaado kambaniyada aadka u weyn oo aan annagu ku tiirsannahay ay yihiin kambaniyada caafimaadka oo aad looga shaqeeya magaalada. Dad badanoo dee danyar ahna ay ka dhex shaqeeyaan oo kambaniyada sidii kambaniyada hilibka oo kale ayaa dabcan St. Cloud areadeeda ku yaalo oo dadka meesha degan ay ka shaqeeyaan. Marka waa degmo noocaas u eg.
St. Cloud dhan adaa betelaya marka mise qayb baa St. Cloud betelaysaa?
Waa qayb weyn oo St. Cloud ka mid ah, magaalada Waite Park oo dhan, magaalada St. Joseph qaybteeda, magaalada St. Augusta oo dhan.
St. Cloud Soomaalida waxaan filayaa markii banaanka waddanka oo kale la joogo, waxaa ka kartay marka qofka Soomaaliga Soomaaliya joogo ku dhaho, wuxuu ku leeyahay "Minneapolis miyaa ka timaaday?" buu ku leeyahay. Waxaan filayaa magaca unbaa dadka dhex saaqay. St. Cloud Soomaalidu sidee ku tahay, Daysane? Daysane.
Horta magaalada St. Cloud markaa ka timaado, reer Minneapolis waxayna dhahaan intay Minnesota u aqaanaan. St. Cloud waxay dhahaan St. Cloud ay iska dhahayaan, moogta uma fahansano, ma rabaan macnaha hadalkoodii aa la qabsaday in way og yihiin dee in ay, laakiin St. Cloud waxaad moodaa inay meel masaafo dheer tahay camal inay uga hadlaan. Annagana wiigii saddex iyo afar jeer baa halkaan ugu aragtaan oo idin soo booqano.
Waa timaadaan.
Marka ma ahan St. Cloud magaalo aad u fog dee, waa magaalaha saacad u jirto Minneapolis.
Soomaalidu see ku tahay?
Soomaalida runtii waxaan dhihi karaa waa magaalooyinka ay markii la dhaho per capita ama hal magaalo, tirada dadka guud ee magaalada degan markii loo fiiriyo Soomaalida degan, waa magaalada ugu badan Soomaalida degan tahay ayaan dhihi karaa, sababtoo ah magaaladaas populationkeeda oo dhan waxaa weeye waa ilaa iyo 85,000 oo qof. 85-taas kun waxaan qiyaasaynaa Soomaalida in ay hadda ay kusii siqayso 20%. Meel intaasoo la eg Soomaali intaas la eg ay degan tahay, xataa Minneapolis haddii la dhaho, because Minneapolis waa inaa ogaato half a million baa degan. Marka markii loo eego xataa magaalooyinka waaweyn ee Minneapolis, xataa waxaa la dhihi karaa markii la fiiriyo dadka say isugu aruureen hal meel in aan ka badan karno magaalooyin badan ee Minnesota ka mid ah.
Dhaysana, kursigaa u tartamaysid waa kursi taariikho badan kulansanaya haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Qofkii ugu horreeyay madow ah, Muslim ah, immigrantina ah oo kursigaa qabtaan noqon doontaa. Dadka noocaasaad matalaysid ee immigrantiga ugu horeeyaan ee madowga ugu horeeya, dadka ka dhalatay ku xigaan, maxaa is leedahay haddii aad kursigaa qabatid, Cabdidhaysane ahaan, dadkaas waa iga faa'iidi doonaan 90%? 100%, I mean.
Waa mahadsan tahay. Horta waa runtaa, 90% waan dhahaynaa. Sababtoo ah waxaa weeye siyaasadda lama wada weyn garayo wax walba. Markaan rabnay inaan wax doonano, waxaan isku daynaa inaan 100% helno, laakiin guulaha la helo markii uu qofka xataa hadda qofka markuu rabo inuu dadkiisa wax u qabto, waxyaalaha u qabsoomaya waxaa laga yaabaa 100% inay noqon waayaan.
Noqon
Taasna waa iska caadi, waa inay dadka ogaadaan. Maxaa u qabsoomi karo runtii oo dadka loo qaban karaa? Hadda baahiyaasha aan kaaga sheekeynayo oo kale, run ahaantii waxay u baahan yihiin qof fahansan oo baahidaas dareemi karo, garanayo, dadka haysana luuqadooda uga hadlo, la dareemi karo baahida ay qabaan oo horta u hadlo marka u horeyso. Waa wax dee aan dhahno representation, waa inuu qof, waa inay matalaad dhab ah dadkii heli karaan oo baahidooda runtii ka hadlayo, ka jawaabayo. Baahidaas marka maxaa ka mid ah? Way fara badan tahay. Baahida guryaha ka mid ah. Saan kuu sheegayey, dadka aniga aan matali doono dee 90%, weliba 95% waa dad kiraystayaal ah oo guryaha kiraysto oo hadda weli guryo wada degan. Baahiyo badan bay guryahaas kala kulmaan, hadday ahaan lahayd kiradii guryaha oo kor usii socoto mar walbo, ayaga oon guryihii ku haysanin security badan iyo Amni badan. Amniga markaan dhahayana kama hadlayo amnigii caadiga ahay, anytime ayagoo guryaha laga saari karo oo baahi macnaha qaylidana soo gaarta mar walba aan aragnay ka mid tahay. Ma haystaan protectionkay u baahnaayeen si ay runtii guryahooda ay ugu dareemaan si safe ah. Waxaan kaloo wax ka qaban karnaa waxbarashada. Gobolkan Minnesota guud ahaanba aan dhahno waa gobol iska qani ah oo runtii ma xumo gobolka dhaqaale ahaan, wax walba ma xumo. Maanta oo hadda la joogo gobolkeenna gobolada ugu hooseyso unemploymentigiisa ama dadka shaqa la'aanta ah ayuu ka mid yahay. Waxaa la dhihi karaa inta shaqoo bannaan iyo inta qofoo shaqada raadinayso, shaqooyinka bannaan ayaa ka badan dadka shaqada raadinayo. Saasooy tahayna dad fara badan oo dadkeena ah oo shaqooyinkii le baa jiro oo shaqo haysan. Haddii la fiiriyo waxbarashada dalkan gobolkeenna, ardayda madowga iyo ardayda cadaanka ah, ama ardayda madowga yaanan dhihin, xataa ardayda oo maaragtay laga tirada badan yahay, markii la fiiriyo gapka u dhexeeya ama waxbarashadooda, runtii saa'iday u badan tahay. Aad bay nooga sarreeyaan ardayda kale ee cadaanka ah markii loo eego ardayda madowga ah. Waxaa ku caafimaadka sidoo kale, haddii la eego caafimaadka gobolka inkastuu fiican yahay sida guud, haddana dadkeenna madoowyada ah dadka caafimaadkooda ugu hooseeyo gobolkan waad ku arkaysaa. So wax loo yaqaano disparities ayaa aad u jirto oo dadkii madowga iyo dadka cadaanka ah markii la fiiriyo, runtii dadka madowga ah aad buu u hooseysaa noloshooda sida guud, hadday ahaan lahayd inay guri yeeshaan oo home ownership waxa loo yaqaano, hadday ahaan lahayd inay incomeka soo gelayo bish sanadkii walba soo gelayo iyo dadka kale incomeka soo galo, markii la isku eego aad bay u hooseysaa. Marka annagoo og baahida saa u jirto, waxaan isleeyahay stateka waxaan ka samayn karnaa waxyaalo badan oo runtii soo dhoweynayo dadkeenna say u helaan nolol la siman ama ku dhow dadka aan waddankan kula gobolka kula noolnahay ee caddaanka.
Cabdidhaysana waxaad kasoo gudubtay doorashadii isreebreebka xisbiga gudihiisa. I think waa challenge ugu horeeya qof musharaxa la kulmo in xisbigu yirahdo waa idin kala saaraynaa. Marka guushaas oo kale maxay kaaga dhigan tahay caleemasaarka xisbigaaga?
Runtii guul taariikhi bay noo ahayd annaga. Bishii saddexaad Ramadaankii dhexdiisa ayaa waxaa noo suurta gashay in aan ololihii xisbiga aan kaga soo gudubno, annagoo xisbigii uuna caleema saaray. Taageeraha xisbiga iskamaynan helin. Runtii dadaal badan iyo abaabul badan ayaan u sameynay si aan oga guuleysano gabar laba jeer xisbiga horey uu usoo caleema saaray oo magaaladaas dadkii ku dhashay oo ku koray ah, ka soo shaqeeyey, retire ku noqday, in aan kaga rayno kursigaas. Horta dadaal aan u galnay, layskama kansiinin. Waxaana wax ku noqonay in aan runtii abaabulay campaignkeena, abaabulay dadkii shacabkii laga tirada badnaa in ay soo baxaan markii ugu horreysay, oo waxay noqotay dad tiradaas la eg immigrant ah ee ka qayb qaadata doorashada isreebreebka. Waxaad haddaan number ku siiyo, doorashadan doorashadii ka horreysay dad gaarayo 45 qof ayaa ka qayb qaadatay
Doorashada.
Caleemasaarka xisbiga. Doorashadeenna hadda waxaa ka qayb qaadatay 150 qof caleemasaarka. So waxay kutusaysaa shaqada aan gelinay in aan soo saarno dad badan oo runtii aad ugu faraxsan campaignka. Dadkaasna qayb libaax leh waxaa ka qaatay Soomaalida. Runtii marka waxay noo tahay sharaf. Waxay kaloo tustay awoodda markay bulshada isku imaatay ay leedahay. Waxay kaloo muujisay inay Soomaalida tira iyo tayaba ku dhex leedahay magaalada, oo runtii hadday tartamaan wax noqon karaan. Runtii laakiin Soomaali keliya nooma codayn. Marka waxaa noo suurta gashay markii dadkeenna uu soo baxay, waxaa noo suura gashay inay dadki kala ka gadanto ra'yigeenna iyo fikradeenna, inay ka gadanto oo ay dhahaan ninkan dadkiisi waa wataaye,
Anaguna aan raacno.
Xisbigana siyaasadiisa iyo wixii uu la haystaa, waxa uu sheegayo waa wax aan fahansannahay oo runtii baahi jirta.
Asagaan taageeraynaa maadaama laba jeer aan qof kala taageernay oonan ku guuleysan. De kursigaana kursi runtii saa sheegtayba muddo badan Republicanka haystay oo ay ku fadhiyaan ilaa iyo 30-ka sano ugu dambeysay, qof Democrat xataa kursiga kuma soo bixin. Marka waxay u ahayd fursad ayagana ay ku tijaabin karaan qof ka duwan dadka ay soo sharixi jireen.
Oo kursiga Cabdidhaysane uu tartamayo waa kursi 30-meeyo sano ay Republican haysteen.
Ha, annaga sida caadada ah Minneapolis oo kale ma nihin. Gobolkan Twin Cities areadeeda ama magaalooyinka mataanaha halkan, runtii meesha ugu Democratka badan weye oo xisbiga blue ka yahay waay. Gobolka blue ka yahay aan dhehe. Markii la aado annaga Greater Minnesota waxa loo yaqaana ama Minnesotada kale oo banaanka ka ah labada mataano magaalo, waa meelo badanaa oo ay ku badan yihiin dadka Republicanka.
banaanka ah Republicanka.
Marka dadka laga soo doorto dabcan daas waa ay u yihiin mar walbo dad Republicana. Marka 30-ka sano lasoo dhaafay waxaa haysatay kursigan dad Republicana, laakiin waxaa aada u soo yaraanaysay maadaama annaga dadkeena aan kusoo badanaynay. Waxaa soo yaraanaysay macnaha nambarka u dhexeeyo labada xisbi markay kala badinayaan, lambarka u dhexeeya ay ku kala badinayaan. Xilli waxaan degay magaaladaas oo qofka Democratka oo tartamo lagu qosli jiray oo la isdhihi jiray fursad ma laha. Hadda doorashadii ugu dambeysay qofka Republicanka wuxuu ku badiyey 200 oo cod wax ka yar ayuu ku badiyey kursiga. Marka say usoo isugu imaatay differenceki ayaad arkaysaa ku tusaysa.
Sheekada marka waxaa run noqonaysa sheekada ay Republican ku sheekeeyaan ee ah qaxootigan waddanka imanaya ugu dambeyn siyaasadda iyo wax kasta nagala wareegayaan. Haddiiba aad challenge garaynaysid adoo dhowr sano ka hor arkayay in ay macquul ahayn in ayagu labadoo tartamaan xitaa.
Way tahay si haddii loo eego, inkastoo aan dhihi karo markii dee number haddaan ka hadalno, wax run ah, wax facts ama wax la iska sheeg sheego, runtii horta dadka ama madowga ah ama xataa dadka Muslimka ah, annaga markii la dhaho dee aad baan ugu yarnahay. Markii la fiiriyo boqolkiiba intee markii la dhaho, dad aad u yar baan nahay. Cabsida horta jirto inay jirtaba muhiim ma ahaateen. Saa inaan u cabsiinaba dadka inay sax ahaataba ma ahaateen haddii oo run laga hadlo. Hase ahaatee dadkeennu dad waxaa weeye maasha Allah oo maaragtay isku dayo inay siyaasadda ka qayb qaataan, active ah, ganacsata leh, wax walba leh, diyaar u ah in ay bulshada ka mid noqdaan. Annaga hadda magaaladaas dhowr iyo 20 sano ka hor xilli waxaa jirtay xataa aanan dadka loo ogoleen inay guri kiraystaan magaaladeena oo qofka Soomaaliga ah oo inuu shaqo u imaado magaalada uu soo drive gareeyo, Minneapolis ka drive gareeyo, magaalada taga, ka shaqeeyo, habeenkii kasoo hoydo aa jiri jirtay. Sababtoo ah guri xitaa in laga kireeyo waa la diidi jiray.
Oo waxaa diidi jiray Bulshada meesha ku dhaqnay.
Bulshada meesha ku dhaqneed. Maantana waxay maraysaa in ay dee caleemo saaraan qof
oo laftigooda qaar idin ololeeyaan.
Noo ololeeyaan, campaign ka mid noqdaan. Waxaa suuro gashay inay dhalinyaro badan oo dhallinyaradeena ka mid ah iskuuladii ay ka yihiin assistant principals iyo ka yihiin mas-uuliyiinta iskuullada ka mid yihiin. Waxaa suuro gashay in isbitaalada aan haysano dad dhakhtara ah oo ka shaqeeyo.
Dhakhtara ah.
Marka alxamdulilah, waa dad within 20 sano gudaheeda macnaha heerka aan gaarnay markay dadka arkeen iyo sida bulshadeena ay uga dhex muuqatay bulshada waddankan degan.
Muhiimadina la haysan Meeshaasay ka imaanaysaa.
Cabsida marka meeshaasay ka imaanaysa. Laakiin tiro markii la dhaho dee weli waana laga tira badan
Waa laidinka tira badan yahay. Waxaan filayaa Cabdidhaysane inuu 30 sano kadib Republican meesha kala wareegi doono oo iskoorkaasna oo adig ku xurmi doono, waan ku rajeynaya.
Waa rajaynayna.
Oo Dimuqraadiga xujada aad ka fujin doontid, xujaa meesha ka haysataan filaya.
Waa ku rajo weynahay, aad baa ugu rajo weynahay. Runtii hadda albaabada aan qaraacno iyo sida ololaha uu u socdo markii la fiiriyana, hididiiladaas wax run noqon doonta ay u eg tahay, sababtoo ah dadka aad bay ugu faraxsan yihiin albaabada markaan qaraacayna inayna arkaan in aan siyaasaddii u tartamayno.
Dadka shacabka marka siyaasiyiinta is haysata laga yimaado, dadka shacabka ay guryaha ku gargaraacdaan, sidee u arkaan inaad musharax tahay oo wejigooda kusoo dhaweyn fiican marka dareemaysaa mise?
Absolutely. Sida aniga hadda markaan dadka la qaraacaya maantoo kale, tusaalo, waxaan qaraacnay dhowr kun iyo wax albaabaan qaraacnay maanta. Dadka half ka mid ah waxay ahaayeen dad ajnabi ah horta albaabada noo qaraacayay Oo caddaana. Maxaa la dhahaa, albaabada aan qaraacaynayna albaabo badan oo waxaa ku jiray houses iyo dad ay degan yihiin dad aan annaga ahayn. Waxaa noo suuro gashay dadkaa markaan qaraacayno, runtii aan la sheekaysanayno, dadku badanaa waxay fiiriyaan anigana waxaan isku dayaa dee identity keliya kuma tartamayo. Dadka waxa aan ka gadayno waa madhab siyaasadeed, sooma? Dadka waxaan ka gadaynaa waxa jiro ay magaalada ka jiro, issueska communityga naga haysto. Dadkii markay maqlaan aa ka hadasho housing issues, markaa ka hadasho child care, ama markaa ka hadasho caafimaadka iyo waxaas, markaa ka hadasho, dad badan baa marka aa isku leen noqonaysa oo la dhacayo.
Kule noqonaysaa. Dadku aragtida ku taageerayaan.
Aragtidaaday marka dadku ku taageerayaan. De dadkiina isbedelka dhacay oon kuu sheegayay waaye. Marka dad fara badan oo runtii aan ku xisaabtami hayn inay noo codeeyaan, oo dadkii aan waddankan ugu nimid ah, aad bay ugu faraxsan yihiin, waynana soo dhaweeyaan marka albaabada.
Way soo Doorashooyinka wadankan waxyaabaha aan ka bartay waxaa kamid ah fundraising waxa la yiraahdo. Meesha aan ka yimid kama aqoonin fundraising waa nidaam noocee u shaqeeya. Waa su-aasha rab inaan ku weydiiyo. Midda kalete ah inaan ku kala qaadan rabaa, isku su-aal bay kale noqon doonaan, laakiin dhaqaalahaad waxaasoo shaqaa ku qabanaysaan, waxaad ii sheegtay maanta kuli inaad 1000 guri wax gaaraya garaacdeen. Kole wax dhaqaalo u baahan weeye, gaas u baahan, shaqaalaha shaqeynaya laftigooda lacag bay u baahan yihiin, inkastoon filaya inay u badan yihiin dad idin caawinaya oo aragti idinku raacsan, laakiin waxaasoo dhaqaalana sidee ku bixisaan? Nidaamkan fundraising la yirahdana bal muxuu yahay?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Su-aasha ah maxaad lacagta campaignka intee ka heshaan, maxaadna ku bixisaan? Dalkii dee sidiisaba markii waddanka aan joognay, siyaasiga asagaa lacagta bixin jira oo dad baa lacag uu siin jira si ay uu siyaasadiisa, yoolka siyaasadu leeyahay inuu gaaro darteed. Halkan runtii waa ka duwan tahay. Dadka hadaayo dhan waxaan ka hadlaynay macnaha ra'yigaaga iyo waxa aad rabto. Dad baa lacag ku bixinayo in ay kugu taageeraan madhabkaada siyaasadeed saa rabta inaad wax u qabato, ayagoo eegayo bulshada guud, ka jawaabaya macnaha in adigana ku arkay inaad matali karto.
Adigana kuu arkay inaad
Now waxay og yihiin inuu campaignka ku shaqeeyo Lacag inuu ku shaqeeyo campaignka.
Fundraising.
Campaignka saddex wuxuu u baahan yahay: wuxuu u baahan yahay lacag, wuxuu u baahan yahay dad ku support, kula qaraaca albaabada, kula shaqeeyo, wuxuuna u baahan yahay codkii oo aad ku badin lahayd ugu dambeyn. Si codkaas dadkii aad ku gaartana waa in aad geliso, sababtoo haddaa ani guriga iska joogo, dee qofkii intaasoo kun oo qof oo degmadeeda degan ma ogaanayaan xitaa qofka aan ahay. So si magacayga ay u ogaadaan, waxaan ku bixinaa dadaal badan si u gaara magacii, hadday ahaan lahayd warqad la mailgareeyo boostada loo dhigay, hadday ahaan lahayd albaabada lagu qaraacay oo intii qof dad ay baxeen albaabada qofku qaraaceen, hadday noqon lahayd in xayisiin la sameeyo oo ay xayisiinta sidii ku gaarto, hadday noqon lahayd in billboard lagu dhajiyo wadada magaalada dhexdeeda oo dhowr week ay kugu dhegnaato, qof walbo baabuur wato magaalada maray u arko sign adiga aa ku qoran tahay.
Hadday noqon lahay warbaahinno wareysiya la siiyo.
Hadday noqon lahayd warbaahino oo aad ka hadasho, waraysi aad ku bixiso. So wax walba oo aad samayso, hadda beryahan de mediahana horumar buu gaaray, wax walba oo aad digitalka ama ahaan lahayd ama caadi u samayso oo gaari karo dadka, horta lacagaa ku baxdo. Waxaa kaloo ay lacag ku baxdaa campaignka laftigiisa. Wuxuu leeyahay shaqaale oo lacag la siinayo, inkastoo boqolkiiba aan dhihi karo 90 dadka campaignada nagala shaqeeyo, haddaysan ka badneenba, ay yihiin dad volunteer ah oo si iskaa ah noola shaqeeyo. Haddana waxaan leenahay campaign managero, dad nala shaqeynaya hoose, treasurer aad noola shaqeynaya si campaignka uu guul u noqdo, insha Allah. Marka saasay lacagta horta ku baxdaa. Dee dadka shacabka un baana lacagta ka helnaa annaga, hay'ada waaweyn iyo waxaas kama helno. In fact, campaignka sharciyan xitaa waxaa lacagna siin kara oo keliya shakhsiyaadka iyo dadka. Kama doonan karno maaragtay xataa ganacsada waaweyn iyo meelahaas ma aadno. So shakhsiyaadka ayaan lacagna siiyo. Lacagaha shakhsiyaadkana siiyaanna way xadidan tahay. Hadda aniga kursigayga oo kale, qofka wuxuu isiin karaa ilaa $1000 ayuu qof isiin karaa.
Hadduu married yahay oo qof laba qof oo xaas ah yihiinna, ilaa $2,000 ay siin karaan. Hadduu single yahayna, 1,000 ka badan ima siin karo.
Kuma siin karo.
Imaba siin karo, kunkaas ka badan ima siin karo. Marka sideedaba lacagta waa xadidan tahay, nooc lagu qaadaa jiro. Annagana marka mas-uuliyad waxaana saaran ah marka lacagtaas aan qaadanay meeshay ku baxday, siday nagu soo gashay iyo siday ku baxday intaba inaan ka jawaabno.
Inay cad yihiin.
Sanadkiiba mar report aan ka samayno.
Inay wax cad yihiin.
Ha, marka taasaan ka dhahayaa lacagta fundraiserka aad aragtay oo mar walbo dadka wereeriyey oo aruuriyey.
Mar walba la ururiyo. Cabdidhaysane, nin dhalinyaro ah oo soo qaxay oo qaxooti ku jiray muddo oo Maraykan yimid oo waxbarasho galay oo ganacsi bilaabay oo haddana yidhaahda, "War, anigu ummaddaa raba inaan matalo." Qofku markuu tiisa meel saaro ku fikeri karaa inuu dadkana wax taro. Dadaalka intaa la ega caawa aan ka sheekeysanaynay, qof kasta waxyaaba u suurtageliyaa jira. Dad baana daawanaya dhalinyaro ah, qaarkood Maraykan 30 sano, 40 sano jooga. Jeclaan lahaa inay ama business galaan ama waxbarashada successful ka noqdaan. So talooyinka aad dhalinyarnimo ahaan u bixin lahayd dadkaasna aad siin lahayd maxaa ka mid ah?
Horta dadku isku daruuf ma aha. Aniga 15 sano ka hor markaan waddanka yimid, waxaa ii suuro gashay in aan horta waxbarasho dib u bilaabo, iskuul galo, waxbarashadeyda iyo sida aniga isku dhisi lahaa waqti geliyo. High school xataa ma haysan aniga markaan waddanka imaanayay. Dad badanoo waxaa jira marmar high school diploma la imaado ayagoo high school soo bogay ama iskuul sare soo bogay imaado. Aniga taas fursad uma heen. So markaan imaado waxay noqotay inaan high school dib ka soo bilaabo, jaamacad galo, dadaalo. Waxaan garanayaa laakiin dhalinyaro badan oo isku waqti aan nimid oo laakiin fursadda iyo daruufta ayaga haysato darteed ee ugu suurtageli weyday inay waxbarasho dib u bilaabaan ee xamaali galeen. Aniga waxaan dhihi lahaa horta one, marka u horreysay waagii waxaan xasuustaa aan kow imid anoo dhalinyaro fara badan oo isla joogna ah oo isku waqtina nimid, ayaa oday muddo badan waddanka joogay oo goobtiisii goob ganacsi oo isaga leeyahaan fadhinay oo shaaxaynaynay, taluuna siiyey. So taladaas unbaa horta dadka siin lahaa qofkii daruufta u saamaxayso. Waxaan xasuustaa wuxuu dhahay asaga wuxuu waddanka imaaday waddankoo nabad ah,
Soomaaliya oo
Soomaaliya oo nabad ah oo weli dowlad ka jirto ayuu waddanka yimid. Markaas marka wuxuu nagu dhahay isagoo runtii weliba na fahansiiyey inay daruufana iska jiraan baa wuxuu nagu yidhi, "Niyo, waxaa laga yaabaa inay daruufo badan idin haysato, waalidiintiina qaarkiin kasoo tagteen oo aad dareemaysaan inay culays family idin hayo." Laakiin wuxuu dhahay bini'aadanka baahidiisa markay meel daboolanto meel kalaa furanto. Waxaa xasuustaa talada ninkaas. Wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay, 30 sano ka hor baan waddanka imid. Sidaasay tahay, wuxuu dhahay, muddo badan waxaan isku dayay, uu dhahay, inaan baahiyadii daboolo aan kasoo tagay. Wuxuu dhahay, waxaan idiin sheegayaa sanadada soo socda, dhalinyar yarana waa tihiin, sanadada soo socdo in aa qof walbo, luuqadana waad yar oo idiin bilaaban tahay waa ujeedaa, wuxuu dhahay, in aad wax barataan 10-ka sano soo socota. Wuxuu dhahay waddankan waxbarashada qofkii wax bartay ayaa wax fiican meel fiican ka Kama gaari karo.
qiimo yeelan doona.
Ma dhahaya macnaha waxbarashada keliya horumar lagu gaaraya, dad badan oo horumar gaarayo ayagoo wax baranaya jiro. Saas kama wado, laakiin wuxuu asagana tusayey in aynan isku iloobin in aan Xamaali noqono.
Warehouse.
Dhalinyaro yaryarayna ahaayeen runtii dadka markaas meesha fadhiyey, aniga aan ku jiray. Aan ilowno in aan nolosheenna wax u qabanno. Marka taladii runtii aniga waa i taabatay. Isbuuc kadib hooyaday aabahey baa waddanka la keenay oo ayagana dib u dejintii soo helay. Waxaan marka qorshaystay inaan iskuul aado. Sanadadii soo socday oo dhan marka anoo xitaa runtii aan xataa gaaskayga awoodi karin marmarka qaarkood ayaan wax baranayay si aan mar un ninkaa odayga ah sidii uu noola taliyo Taladiisa mar un aan gaarno.
taladiisa aad u qaadan lahayd. Aad u qaadan lahayd.
Alxamdulilah, waxyaalaha badan oo aan successkayga aan maaragtay ama wixii horumarka aan gaaray aan ugu Aan creditka ku siinayo waxaa weeye dad noocaas oo kale oo tala wanaagsan isiiyo, taladooda qaatay iyo anigoo u dadaalay in aan nafsadeyda horumariyo.
U dadaalay. Horumaris.
Marka waxaan dhahayaa dhalinyaradu, ninkii fursad haysto uu maaragtay wax ku baran karo Kaga faa'iidaysto, asagoonan dadkiisina necessarily iloobaynin, haddana in uu dadaalo si uu maaragtay meesha uu rabo 10 sano hadda kadib ah uusan maanta meesha uu taagan yahay uusan taagnaanine, meel ka fiican uu ku gaaro horumarkiisa, Dadaalkiisa uu ku gaaro, insha Allah.
Ka faa'iidaysto. gaaro uu ku gaaro. Ganacsi baa ku jirtaa saan filayo. Kursiga haddaad ku guuleysatid, ganacsi oo kaleeto ma sii wadaysaa mise waxay noqonaysaa inaad company iska wareejisid?
Su-aashaas runtii waa la i weydiiyaa. Ololaha markaan ku jiray oo aan gabadha hadda aan ka badinay aan la tartamayay, maadaama ayada ay ahayd qof retire noqday oo shaqadii ka fadhiistay oo dee muddo badan soo shaqaystay, dad baa isweydiinaya, ayada waqti badanay haysaaye, Dhaysanow, adiga family cusubna waa tahay, business oo aad kugu baahanna waa ku jirtaa. Aniga horta ganacsiyo dhowr xabaan leeyahay, laakiin businesskayga ugu muhiimsan waa meesha caruurta lagu xanaaneeyo, daycare loo yaqaano, oo ilaa iyo 100 cunug ay joogto.
Daycare. Maasha Allah.
Waa shaqo runtii dad fara badan oo ilaa 30-meeyo gaarayo ay shaqo u tahay oo qutulyoonkooda ka helaan, faamiliyadooda ku masruuftaan.
ka shaqaystaan,
Marnaba horta businesskayga inaan ama aan ka wareego ama aan iska sii daayo taladeyda ma ah, iguma jirto. Hase ahaatee dee shacabkayga waxaan aaminsanahay inaan u shaqayn karo, maadaama businesskayga uu marayo meel uu lugihiisa ku taagan yahay, dad aniga igaga fiican shaqadana ay dhex taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan. Anigana kormeero iyo maaragtay in aan aragtida meeshuu businesska u socdo un aan ku hago. Dad fara badan oo maasha Allah maalin walba shaqaynaya oo aad u mahadsan, dadaal badan iyo shaqo badan geliyey ganacsigayga, in ay joogaan, ka shaqaystaan, caruur badanoo caruurteenna u badanna aan maalin walba meeshaas waxna ku barno, kuna dhaqaaleyno ayaga laftigooda, annagoo isdhehayno 10 sano kadib cunugiyo weyn markuu meelaha maraya ha dhaho, "Xaruntaas daycareka ah ayaan markaa yaraa joogi jiray, wax badanna waan ka bartay."
Waad ka baratay.
Macalimiin badan oo wax ii qabtayna halkaanay joogeen, annagoo annagana taasna ka fikirayno oonan lacag keliya ka fikiraynin runtii, oo taa ka fikiraynana goalkaas aan ulahay. So daycarekeyga waxaan rabaa iyo businesskeyga insha Allah inuu sii jiro, sii ballaarto xitaa hadday suuragal noqoto. Marnaba iima qorshayso
Inaa xirtid, inaa ka baxdo. Qofka barnaamijkeena daawanaya ee raba inuu Dhaysana u codeeyo, qaabka uga codeyn karo hal mar?
Horta dadka ii codayn karo waa districtii aan ku sheegay dadka degan.
Citizenka ah.
Oona citizenka ah. Waa inuu qofka ama waa inuu citizen yahay, sooma? Waa inuu 18 sano November markii la gaaro at least 18 sano galayo by November election.
Weyn yahay.
Waana inuu degan yahay goobta aniga aan ka tartamayo oo ah dhowrkii afartii magaaloon kuu sheegay. Xuduud bay leedahay. Dadka waan ka caawin karnaa inay ogaadaan xuduudka. Weliba reer St Cloud sida u fudud oon dhihi lahaa waa dadka St Cloud markii la dhaho, St Cloud haddaad degan tahay, haddaa area zip codekaadu uu yahay 56301, waa ii codayn kartaa, all of them wixii 56301 degan.
Locationada ka codeyn karaan.
Waana Stearns County. Qofku waa inuu degan yahay. Locationada runtii horta doorashada waxay si rasmi ah u dhacaysaa oo maalinka doorashada dee waddanka oo dhan uu ka dhacayo waa horta waa November 5 hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin doorashada waxay bilaabanaysaa 45 cisho ka hor maalinkaas.
Ka hor.
So waxay bilaabanaysaa September 20 somewhere, 28-keeda meelahaas ay bilaabanaysaa, ilaa November 5-teeda ay soconaysaa.
Bilaabanaysaa.
Intaana November 5 la gaarin, dadka waxay ka codayn doonaan hal meel. Badanaa waxay ka codayaan dadka goobta countyga, xafiiska countyga ay ka codayaan. Markii doorashada caadiga la gaarana, xaafadaha agtooda waxaa jirta goobo badan oo xaafad walbo iyo precinct walbo meel ay ka codaynayaan, oo qaarkeed xitaa laga yaabo inay socod intay u lugeeyaan un ay tegi karaan oonan u baahnayn Buildingada hortooda ama iskuullada dhexdooda, qof walba meeshuu degan yahay iskuulka u dhowo kale in maalinkaa la furo oo codayn ay ka dhacdo.
La keeni Buildingada waaweyn lasoo hordhigaa laga yaaba.
Marka goobaha codaynta aad bay dadka ugu dhadhawaanayaan xilligaas, laakiin dadku waxaan ku dhiiragelinaa annaga mar walbo in ay codeeyaan intaanan maalinka codaynta la gaarin, sababtoo maalinka codaynta wax walbaa qofka ku dhici karo, wuu mashquuli karaa, shaquu ku habsaami karaa, Wuuba iloobi karaa hadduu qof soo xasuusiyo waayo.
Inuu ka hor kuu sii codeeyo.
Dad badanoo dad annaga dadkeena ahna waxaa jira dad badanoo habeenadii shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa habeenkii dhan inuu qofka shaqaynayay, maalinkii uu hurdo la tagto, iska seexdo. Marka maalinka codaynta ka hor dadka inay codayaan ayaan ku dhiiragelinaa si codkooda uu loo helo, insha Allah.
Qofkii asagoo aan Saint Cloud iyo goobaha ka tartamaysa deganeen oo raba laakiin inuu Dhaysana taageera, isaga maxaa ka codsanaysa? Sidee kuu taageeri karaa qofkaas?
Runtii siyaabo badan horta uu noo taageeri karaa. Dad muslim baan nahay. Waxaan dhahayaa marka hore horta uu noo soo duceynaa, insha Allah, inuu Ilaahay kursigaas nagu guuleysiiyo. Sababtaa waxaan rabnaa inaan wax wanaagsan dadkeena u qabanno. Marka wax fiican raadinayso, insha Allah, ood kheyr niyeysanayso inaa waxa ku samayso, in la isugu niyoodo inaa hesho waa wanaagsan tahay. Midda xigto dee waxaan ka hadlaynaa daaya dhaqaalo. Dadka runtii ninkii awoodo inuu dhaqaalo nagu bixiyo, uu campaignka ku bixiyo, waa wax aad u muhiimsan. Hadda dad baa waxay naga lacag naga donation naga siiyaan ayagoo eegaya keliya, for example, in aniga ay endorse gareeyeen, tusaalo, hay'adaha climateka u shaqeeyo iyo cimilada iyo waxaas ka shaqeeyo, in ay aniga ay dhaheen qofkan shaksigan waa shaksi u tanqanayo cimilada iyo wax dhacayo iyo adduunka guud ahaan, raba inuu wax ka qabto. Siyaasigan waa taageerina. Waxaa laga yaabaa qof California iyo New York jooga inuu dhaqaalo
Soo bixiyo.
Dollar iyo $10 iyo $100 iyo ku bixinaya campaignkayga, asagoo isdhahayo qofkan taageer. Marka ka waran dadkeenna halkan degan oo runtii haddiina la doorto baahidooda ayaga dhex taallo aan ka jawaabi doono, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan leeyahay inay caado noo noqoto anaga laftigeena qofkii awoodo in uu campaignada, kayga keliya maaha, dad fara badan oo maaragtay tartamayaa jiro, in ay dhaqaalo ku bixiyaan, insha Allah.
Taageeraan.
Taageeraan, albaabada la qaraacaan. Albaabo badanaan qaraacnaa maanta, saan kuu sheegay, ilaa 1000 albaabaan qaraacnay. Inay noo imaadaan, ay nala qaraacaan. Waxay samayn karaan phone call, si ay samayn karaan callal ay samayn karaan intaa telefoonada lambare inaan usoo dirno, iyagoo meelahan jooga lambarada wici karaan.
Qaarkood waa idiin imaan karaan guryaha idin garaac.
Waa noo imaan karaan. Marka waxaan leenahay noo imaada, nala shaqeeya, albaabada nala qaraaca markaa nafaas haysaan. Dhaqaalaha haddaa haysaanna qofkii awoodo ku bixi dhaqaalaha campaignka si aad noo taageerto, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Wada guuleysan, waa mahadsantahay walaal, thank you.